Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah TPLF garabka Debretsion oo bayaan soo saaray dhowaan xilli uu xiisada gobolkaasi sii kordhay, wararkii ugu dambeeyey dagaalada gobolka Amxaarada iyo weliba Ruushka oo shuruudo adag ku xiray joojinta dagaalka Ukraine. Aan ku bilownee, golaha wasiirada dalka ayaa maanta shirkoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirka golaha wasiirada oo maanta uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa looga hadlayay xaaladda amniga guud ee dalka. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay dardargelinta howlgallada dib u xoreynta deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo guulo waaweyn ay kasoo hoyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaan iyo kuwa dadka deegaanka. Golaha ayaa sidoo kale ansixiyey magacaabista maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka hay-adda sharciyeenta adeega baaritaanada iyo weliba beeraha Soomaaliyeed. Xubnahan in la magacaabay ayaa kale ah Cabdi Maxamed Xuseen maareeyaha guud, halka Liibaan Cabdi Xasanna loo magacaabay maareeye ku-xigeenka. Magacaabistan ay maanta ansixiyeen golaha wasiirada ah ayaa ku timid soo jeedinta wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale kulanka maanta ayaa lagu meelmariyey heshiis is-afgarad oo ku saabsan arrimaha batroolka iyo gaaska oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Azerbaijan iyo xeerka xarunta shaqada ah ee ururka iskaashiga Islaamka. Horey Soomaaliya iyo Azerbaijan waxay u gaareen heshiisyo dhowr ah kadib markii bishan uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wafdi uu hogaaminaya ay booqashadii ugu horreysay ku tageen dalkaasi Azerbaijan. Heshiisyadii hore ee la saxiixay waxaa qeyb ka ahaa kobcinta iskaashiga waxbarashada, siinta deeq waxbarasho ardayda Soomaaliyeed, horumarinta cilmi baarista iyo weliba hal abuurka. Dhinaca amniga iyo difaaca, labada dal waxay markaasi ku heshiiyeen wada shaqeyn dhow oo ku aadan tababarada ciidamada, la dagaalanka argagixisada iyo weliba tayeenta hay-adaha amniga. Sidoo kale waxay isku afgarteen in la casriyeeyo maamulka dawliga iyada oo la dardargelinayo adeegyada dadweynaha iyo dowlad wanaagaba. Sidoo kale waxaa markaasi la isla gartay in Azerbaijan ay Soomaaliya ka taageerto horumarinta tamarta, gaar ahaana dhinacyada shidaalka, gaaska iyo tamarta la cusbooneysiin karo, taas oo haatan la ansixiyey. Dhanka iyo gobolka Amxaarada haddaan u weecanno, dagaalo ayaa laga soo sheegayaa gobolkaasi Amxaarada kaa oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo jamhadda Amxaarada ah ee Fano. Wararka laga helaya magaalada Waldiya ee waqooyiga gobolka Wollo ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo jamhadda Fano ay ku dagaalameen duleedka magaaladaasi Waldiya ee caasimada gobolkaasi waqooyiga Wollo. Khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh waa laga soo warinayaa dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay halkaasi, waxaana jamhadda Faano oo weerarka soo qaaday ay sheegatay inay ku laayeen askar ka tirsan militariga Itoobiya, sidoo kalena ay dib uga gurteen goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga Itoobiya ee aaggaasi Waldiya. Dowladdu weli kama aysan hadal sheegashada jamhadda Faano, balse dadka deegaanka ayaa warinaya in dagaallo xoogan ay ka dhaceen aagga. Jamhadda Faano waxa ay muddooyinkanba wadeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka socday gobolkaasi Amxaarada, walow dagaaladii cuslaa ee sida safka ballaaran ahaa ay yara hakiyeen, haddana weerar gorile iyo mid gaadmo ah ayay soo qaadayeen inta badan jamhaddu. Dowladdu weli gobolkaasi kagama aysan adkaanin jamhadda Faano, taasoo muddo ku dhow 2 sano dagaallo xoogan kula jirtay ciidamada dowladda, dhowr jeerna isku dayeen inay dib u qabsadaan magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Amxaarada, walow ay la kulmayeen iska caabin xoogan. Tigrayga iyo xaaladihii ugu dambeeyey haddaan u weecannana, weli waxaa taagan khilaaf u dhexeeya TPLF. Saacad kadib war-saxaafadeedkii uu soo saaray Reedha ee uu ku qabtay Addis Ababa, waxaa iyaguna ka daba hadlay garabka kale ee TPLF, kuwaasoo iska fogeeyay eedeymaha uu u jeediyey Getachew Reda. Bayaanka ay soo saareen garabka Debretsion waxa ay ku sheegeen in hadallo gaf iyo meelka dhac ku ah shacabka Tigrayga uu soo saaray Getachew Reda, Isagoo ka dhigay in gobolkaasi ay colaado ka jiraan, balse waa ay iska fogeeyeen, waxaana ay ku tilmaameen in gobolku uu nabdoon yahay, hay-adihii amniga iyo xisbigii talada joogayna ay hayaan kuna sugan yihiin gobolka iyaga oo sugaya amniga shacabkooda. Waxa ay ku maadeysteen hadalkii Getachew Reda ee ahaa dowladdu ha soo farageliso arrinta Tigrayga, iyagoo sheegay in dowladda iyo xisbiga TPLF awalba aysan wax dhiba dhex oolin, keliya horey loosii dhaqaajiyo heshiiskii Pretoria, labada dhinacna ay dadaal ku bixin doonaan arrintaasi. Waxa ay ku sheegeen bayaankooda in saaxiibkood Reda uu ku been abuurtay, isagoo mowjadda u rogaya in TPLF ay la heshiiyeen Eritrea si ay nabadda gobolka u khalkhaliyaan, islamarkaana dalka ay ugu soo hogaamiyeen cadow shisheeye. Waa sida ay ku sheegeen bayaankoode. TPLF oo iska fogeynaysa eedahaas ayaa tiri: "Waxba kuma jabna haddaan ka shaqayno nabadda gobolka. Canfarta iyo Amxaarada haddaan la heshiino, Suudaan dhexdeeda haddaan nabad dhex dhigno, Eritrea haddaan nabad kula noolaano iyo deris wanaag, taasi kama dhigna inaan soo hogaaminayna cadow shisheeye," ayay ku sheegeen warmurtiyeedkoodan. Marka laga yimaado eedaha ay iska difaaceen TPLF, Getachew Reda war-saxaafadeedkiisa waxa uu ku sheegay in dhexda uu uga jiray koox fallaaga ah oo gobolkaasi u horseedaysa burbur iyo in colaado horleh ay ka dhacaan gobolka. Mar kale oo uu BBC da wareysi siinaya Getachew, waxa uu sheegay inuusan ka soo cararin gobolka, balse howlo shaqo oo u yimid Addis Ababa oo dowladda federaalku ay shir ugu yeertay Addis Ababa. Xogaha qeybtiis waxa ay sheegayaan in hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael uu diiday inuu Addis Ababa tago kadib baaq oga yimid federaalka, isagoo ku adkaystay in inta Reda uu xilka ka degayo uusan tegaynin Addis Ababa. Dhanka Maqala, xaaladeedu waa ay degan tahay, mana jiraan wax dagaal iyo iska hor imaad, waxaana ciidamada TPLF ee ka amar qaata Debretsion ay bilaabeen inay isku fidiyaan xarumaha dowladda iyo goobo kaleoo muhiim ah. Idaacadda ay maamuleysay dowladda ee Maqalla FM ayaa la warinayaa inay la wareegeen ciidamada TDF, halka xarumaha telefishinadana laga yaabo inay la wareegaan oo ay gacanta ku dhigaan ciidamada taabacsan Debretsion Gebremichael. Jahwareer siyaasadeed ayaa ka taagan gobolka Tigray. Wixii kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa shuruudo adag ku xiray xabajoojinta Ukraine. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay in Ruushka uu Maraykanka usoo bandhigay liiskooda dalabka heshiiska lagu soo afjarayo dagaalka ka socda Ukraine iyo weliba dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Moscow iyo Washington. Saraakiisha ay xigatay Reuters ayaa sheegaya in shuruudaha Ruushka ay ku jiraan in meesha laga saaro hamiga Ukraine ee ah inay ku biirto ururka NATO, inaan ciidamo nabad ilaalin ah la geynin Ukraine, iyo in loo aqoonsado Ruushka jasiiradda Crimea iyo gobolada Ukraine ee ay dagaalka ku qabsatay Ruushku. Shuruudaha qaar ee Ruushka uu soo bandhigay ayaa ah kuwo aada u adag, sida in Ruushka loo aqoonsado dhulka uu ka qaaday Ukraine. Dhinaca kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Arbacadii booqday gobolka Kursk ee galbeedka Ruushka, oo qeybo ka mid a ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine, isagoo la kulmay taliyaha guud ee ciidamada Ruushka iyo saraakiisha kale ee hogaamineysa ciidamada militariga Ruushka ee ku sugan aagaasi. Putin ayaa u muuqda inuu soo bandhigayo guusha dagaalka kadib markii ciidanka Ukraine ay isaga baxeen goobo muhiim ah oo ay kaga sugnaayeen gobolkaasi Kursk, sababo la xiriira walaaca ay ka qabeen in la go'doomiyo. Tanna waxay dhacday maalmihii ugu dambeeyey markii Maraykanka uu joojiyey warbixinada sirdoonka ee uu la wadaagi jiray ciidamada Ukraine, taasoo ku riday Ukraine marxalad indho la-aan iyo dhaga la-aan ah. Sidoo kale, Putin waxa uu adeegsaday booqashadan inuu kusoo bandhigo sida uu diyaar ugu yahay, sida uu ugu diyaar garoobayo tartan dagaal oo hadda uun bilow u ah, kadib markii uu soo xirtay dareeska militariga Ruushka oo uu xiranayo markii ugu horreysay tan iyo markii uu Ruushku ka qabsaday Ukraine jasiiradda Crimea sanadii 2014-kii. Warkii oo idinkaga imaanayay Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.